Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa xalay howlgal culus waxay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo lagu soo qabtay dad rayid ah. Howlgalkan ayaa waxaa si wada jir ah looga sameeyey gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay xalay isku fidiyeen ciidamada booliska Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadu ay gudaha u galeen xaafado ay ka mid yihiin xaafadda Ciise Cabdi, halkaas oo goob fagaara ah la isugu keenay dad badan oo dhalinyaro ah, kuwaas oo qaarkood ay ciidamadu ay horey u kaxeysteen si ay u weydiiyaan su'aalo dheeraada. Ujeedka howlgalkan ayaa ahaa laba weji: mid lagu xaqiijinayo amniga iyo sidoo kale la dagaalanka waxyaabaha ammaanka dooriya oo muddooyinkii u dambeysay ay dowladda Soomaaliya ku howlaneyd. Sidoo kale saraakiishu waxay intaasi ay kusii dareen inay howlgalku ay sii wadi doonaan, iyagoo shacabka ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan amniga si looga hortago amni darrada ka jirta Muqdisho. Daynile ayaa ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay mararka qaar weeraro iyo sidoo kale dilal ay ka fuliyaan xoogga Al-Shabaab oo haatan wajahaya culeys aada u xoogan. Howlgalkan ayaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyada ay dowladda Soomaaliya ay ka wado magaalada Muqdisho, kaasoo lagu xaqiijinayo amniga islamarkaana lagula dagaalamayo burcadda iyo ciyaal weerarada. Si kastaba haatee, reer Muqdisho ayaa hadda ku naaloonaya nabad iyo sidoo kale deganaan ay heleen kadib isbeddel amni oo ka dhacay caasimadda oo lagu wareejiyey ciidamada boolis militara.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.